Okay, maalintaa Nairobi kasoo tegayna ahayd. Haddaad iga tagto, islama sii socon doono. Okay, I'm ready. Ayadoo saas lay dhah, maalinkaad Nairobi ka tagto xiriirkan kuu jarayaa. Aanan u diyaarad soo qaata, naagta saa u adagaa ahay sometimes, laakiin walacii baa inta qabsado jalaafo iyo xaar dhac dhac. Qof kale waa kale. Aniga ilaa hadda facay ninacay haystaa waa dheedheelaan, caadi iska dhiga. Naag waxaa ag dhigteenbo another level. Marka caada la iska dhigo, wax weyn meesha ma yaalaan. Naag isku calacalay ahayd. Ninkaana wuxuu isla qaqalajinayay, cod buu iga duubay. Anna waxaan maagay meel uu Nairobi ka yaqaana ma jirta. Isku dabci intaad ku qaylin lahayd, guriga saaha ku yimaado. Dabciska aan isdabcinayaa waxaan dhahay, laakiin aan Ilaahay idinma tusaanoo qaylinayo xanaaqsanna len, because sometimes waa xanaaqa. Aniga aadaa u dulqaad badana, waana ixtiraam badana, mana jecli xuduudka nolosheyda. Aniga buugaa qortaa mida idiin sheegaya, qaladkaas iyo qaladkaas iyo qaladkaas iyo qaladkaas aboo ha iga gelin. Abaay, adigana wax iisoo qoro aniga, laakiin checkpointiyadeyda markaad ka baxbaxdid de wax iskuma sheegayna. De midna waa idiin sheegaya, maalinka aniga codkaas la duubay uu i dhahay telefoon islaameed baa codkaaga duubay. Caadi ani waxaan dhaha codkaas uu imanayaa Qamaro kii yimaadaa waa Qamar Suugaani. Asagana gabadhii codka ka duubtay xafladahaaga hadda kuu dhigaa, iska sug. Codkii asagaa gacantiisa ku duubay, telefoon kalena ku duubay, laakiin xaalado iska jawiye baashaala lagu jiray. Yaa abuu macaan, uurkan haddaad u qaadan weydane inaad dhalin aad moodo, South Africa scan DNA lagu qaadaya. Anigii markii koowaad kuu dhalaabsaan ila dhaqantee, tolo haddii 10 kale lagu dhal, maxaa ku samayn doontaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, qosol socdaa tihiin. DNA wuxuu u dhahaa Qamara idiin sheegayaa. Marka Qamar markuu iga tegay, isla haboonta uu sheekeystay Cabaasay wax isku yihiin. Waxay tiri, "Abow, gabadhan walaalkeeyaa qabay." Waxay tiri, "Gabadhan walaalkay baa qabay, ilaa haddana way isla hadlaan. Maalinka isguursanayseynaan la furay." Marka maxaa la lahaaye, Cabaas ilaa hadda xiriiray leeyihiin. Anigana mar walba Cabaas waa isla hadli jirnay because ubadaa naga dhexeeya. Qamarna muusan ogolayn, ma fahanteen? Marka daas waay alii dhihi jiray hala hadlin, hala hadlin, iyo dadka asxaabta iyo waxaas isaga ma ogola. Hadda idin sheeg, ninkii hinaasaa weyn buu ahaa, aada u hinaasi jiray. Marka aniga Cabaas iyo waxaas waa iskala hadlay, normal u arkayay. Habeenkii adiga gabdhii isla joogeen, waxaa la dhahay walaalkay la hadashaa, waxa waaye iyo xiriira xataa ka dhexeeyo, adiga maraadan ogeynay jiiro u gashaa. Laakiin mid baa kuu sheegaya, Qamro, aniga in my life qof ma jiid garaynin, dabadaba iska siisa qajaanimadaasna maaqaan, fir i faracno malihi. Okay, straight aa aqaanaa. Cabaasna ood baa naga dhexeeyey. Mustalif maxay soo qortay? Waxaa muhiim, Mustalifoy, waxaa hadda dhegeysanayso qurxee. Marka almuhiim, meeshaas waxweyn ma oolin. Ninkaas wuu hinaasay, wuxuuna dhaha DNA ii qaad. Hinaasa mataqaanaa? Masayr, isagaa masayray. Wuxuuna yidhaha, "Baa DNA ii qaad, am ready." Subaxdiina wuxuu igu yiri, "Tee abaay macaaney, jawigaan isaga jiro, xaalad habeennimo ahayda yaa igu qaado, wax xumaan aniga ma ahayn, ilmahaygana waan ogahay, adoo iska fahmi kartaa adi naag la sirsiranaya ahaa." Okay, accept iska dhahay, because ani wax big deal mabuu arkiye. DNA ii qaad, of course qofka waa ku dhihi karaa, wax weynna mabuu arkabo. Qabar Suugaanay kuusoo hartay, weligii guri kuma xiran, mana dilin, laakiin waan islayna labadeena, caadi afkaas ka dagaali jirnay. Markuu dhahayana waan sixrana, waan yeelanahay ninoo gabdhahaas guriga kusoo xirtay iyo anigii wixii fashilkii aa ku dhex arkay. Waa fakeray ninkan, wuxuu yiri, Abaay macaan, maba joogin ba anay dunidan. Abaay, maxaad ka hadlaysaa? Dunida ma joogin. Ay, intee ku maqnayd, abaay? Wallah waa la sixray. Nairobi ahaa, Nairobi another level waa. Wallah waa isixirday, xal waa lay qaato, iska soo jaray. Okay, saas miyaa qurxo? Waa dhib ma laha eri, wax walbay dhacaan. Aniga wax walbana waxaa u cafinaya doqonnimo igama ahayne. Waxaan islaama taqaanaa, wax walbo isaga sabar, naag walbana gurigeeda u sabartaa. Personal markaa qofka israbtiin, laakiin markii go-aan qaadasho iyo kala tegid runa ay timaado, dee waan kala tagna. Dee maxaan isku sheegaynaa? Mida kale, aniga iyo Qamar inaada maqlina laga yaabaa. Aniga Qamar waa isfurnay. Qamar Suugaani aniga waan kala tagnay. Saas ay taa waxay dhahay saaxiib aan noqono, dad walaalaan noqono. Haddaad i carootay, hadday waxaa ku dhex mareen, hadday waxaas yani ad iska fahmi kartaa. Okay baan ku yiri, xumaan nooma qaba, still oo wada hadalnaa, no problem. Laakiin alaabahan iyo DNA iyo naagta iyo aniga midna idiin sheegaya, wallaahi bilaahi, iisoo waxaa yidhaahdeen bis 10 qofood hadday iisoo qorto naagaha soo qarxi, wallaahi bilaahi otalaa haddan soo dhigayaa. 10 qofood hadday iisoo qorto naagaha soo qarxi, naaga lesbiana oo Soomaalida ku jiraan oo caana, anaa idiin soo qarxinayo. Fiidiyoga noo hayaa, aan soo dhigaa isagoon ka daaya ilan codka teleefoonkooda yaa lagu duubay, ayagoo ka baxay, laakiin saqajaanka aniga qabaa aa qaaday. Ma soo dhigaa laba gabdhood isjaqaysa? Waxaan isleeyahay caradii ku qaadin.
Gabdhaha ka daa.
Aduba ceeb ma jeclidi Rayaani, ka daabaa. Wallaahi bilaahi saas marna waxaa isleeyahay dhig hooyadada wasaane. Haddaan soo dhigo, wallaahi mustaqbal xumaa ku dhacaysa.
Ka gambi, ka gambi walaale.
Waxaan hayaa Qamar Suugaani, gabar kale, gabar kale.
Fiiri magaca daa, dadka magacooda daa.
Wallaahi mayaa soo dhahdeen kulligiin. Wallaahi waan ka daynayaa, waayo anigu ma jeclayn la ceebeeyo. Ani hadda maanta wax weyn laygama soo dhigin. Ani in my life anoo qaawan iyo anoo saas yaa layma qaban. Ninkii ugu horreeyay aniga cod iga duuba oo lajana Qamar Suugaani waa brother, waan ku salaamayaa. Calaa kulli xaal, Soomaali Maxamedey, aniga big deal ha igaga dhigina. Waxaas big deal ma ahan. Yaa sheekada caawa micnaha inaan nimanka saf mara marti Cabaas iisoo qorqoraysiine. Cabaas laftirkiisa beejkiisa ay gelin ilmeyga abood waaye daqamaatiine, laakiinse labadooda mid isxaan iifa lama jirinba. Sometimes qof calafka iyo guurka waa ka xumaadaa. Okay, qofna si cadcadeey uu iigu sameeyey, qofna si hoos hoosey uu iigu sameeyey. Okay, that's why marka nin Soomaali sometimes materialkiisa tayo male markaa ku dhahayo. Anigana qof xun maahay, laakiin qof kulkulula ahay. That's why.
Sheekada saas oo
Way raalli waaba ka ahayba cadaanka idabigu lahaay, bismillaahi.
Idinka maxaa liidiin dheh? Ayuu ku jeeda.
Mid baa idin sheegayaa, qof hinaasaaya wax walba ka filo. Ani wallaahi ma jecli inaa waxa gudaha privacyga sii galgalo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi niyo ma aqaan dadku waxay u kala dhashaan dhiiranaanta iyo edabdarrada iyo falfalxumada lasoo saaro. Aniga waxaa jeclahay wax kuweeratile bulshada inaan ula hor imaado, laakiin falfalxumo iyo saqajaannimo iyo uselessnimo wallaahi lama hor imaan karo. Ma hadda Qamar Suugaani waa lacag weyn iga dhigaysaano, aniga aad qolal iga soo furanaysa idinkoo aniga dhali kara. Habriyaal, habriyaal, soo xidi ka yihiin habriyaal. Dee idinka jacaylkiina kooda lin soo sirsirta ooyow iska dhaafi adoo ninkaaga ooyhaye kan saddexow igu qabaye yaa idinkoo fooraraanay lahaayaa jaceyladiina koowaad qaarkiin yaa. Laakiin gabar yaroo Yaa abuu aa iska dhahaysa, waxaas wax weyn maahan. Haddaan duubi karaa xatee ee dhamaad iga yeesha. Qofka hadduu yaa wax walba ka filo, uu biyo kulul cabo. Codka si fiican u dhageysto, wax big deal ma jiro. Abuu bisaan dhahaa, waxaa kale iyo ama anuu lay kaarikeeha u keeno waa may. Ninku jeclaa la guursadaa la dhahay. Gabar ay soo qorto, okay. Qofka inay u jecel yihiin in kale ma wadnaha intaan ka qalaan eegaya? May. Inta ani aan ka arkayne qof jecel oo iila ekaay, laakiin sometimes labada indhood aa leedahay waa ku qaldaan. Mar idaga iyo waxaa la dhahay mar la daga. Maxay ahayd maamahdi? Mar la daga iyo haddii mar labaad, yacni marka koowaad uu qofku qayaano, mar labaad khiyaanadaas iska ilaalinaya iyo dabkaas. Codka atriishooyinka iga duubay muufigiina horta aan daawada keen mobilkan isii madaaraya. Wallahi rabulkacba madaaraya, kansar laa urd waa fiirinaa bis, indhaha ku nuursanaa, indhaha bis ku nuursanaa.
Iska dhaaf gabdhahaas, iska dhaaf miyaanay gabdha dhashay. Gabaraa ku joogto, gabaraa dhali kartaa.
Aniga dadkii igu soo calaacalacalaya qoraalka wax soo dhigay dhahaaya, maxaa laga reebta? Wax badan baa hayaa, wax badan ma soo dhigaa, ma iska soo dhigdhigaa intaan xanaaqo oo shaydaan i dafo yaa. Aabbaha wasaxaa iga rabtaa? Aa adi miya? Dadka aan leeyahay waxa iga soo dhig, waxa idinka soo dhigaa telefoonkooda codka lagu duubay. Qamar Suugaanin waxay dhaheen waan dileedna codka. Dadka say u daynaa marka kulligood maa safka maro. Walaa niyo sometimes noloshaaba dadka qaar isku quurinbo. Qamar magacaaga dhulka la galo, qofka iisoo qoraa ma magaceygu dhulka la geli karaa? Horaa isku qabnay.